4 sanaa dagaal ku socdaa. 23-kii bishii Juun 2022 dagaalku bilowday. Ilaa hadda reer Hawiyaa oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayrino, haddaan ka daba tagaysa yidhaahdana waa nalagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nalooga jawaabaa. Bal mushkilada taagan ka warrama. Waad maqlayseen xildhibaano iyo wasiiro idaacadaha looga jawaabaya oo annagana naqdinaya. Waad dhegaysanayseen soo maa? Ma aha inaan xumaynayo ama aan caayayo, laakiin waxaan rabaa dagaalka in la soo geliyo ayaga dagaalka in la soo geliyo.
Shabaabka horta marka hore ciddii keentay yaa laisku haystaa, yaa keenay, ma garateen? Shabaabka yaa keenay, yaa mashruuc ka dhigtay, yaa Daacish keenay, yaa Alqaacida keenay, yaa argagixiso keenay? Weligay ana ma arkin Mansuur iyo kayrkiis oo meel fadhiyay, ma arkin weligayna. Kuwaas caqiidahaan uma taageerin. Marka dadkii keenay Hawiyaha in la weydiiyaa fiican oo nimankaan maxaa u keenteen leeraa marka hore. Haddana waxay rabaan dadkii keenay inay markii xoogaa kuwaan ku daalaan mashruuc kaloo Carbeed noo keenaan. Hawiye marka talaa fiican uu u baahan yahay. Nimanka markii la keenay dhulkan barwaaqadoo Hawiyay arkeen oo cidna aysan lahayn oo iska xoolaha iyo dadkan iska joogaan, iska canshuuraya. Marka buug hadda ka hor uu qoray ninka la yidhaahda Mandela waxaa ku qoray, moogtahay, raalliga ahaada. Mandela wuxuu yidhi: "Karow, haddii $100,000 iyo xabad muuse aad meel u dhigto, muuskuu qaadanaa. Markee 100,000 waxay gashay ma yaqaan." Nimankaas marka waxaa noo keenay niman Hawiye oo noocaasaa noo keenay oo xabadka muuska uu la qiimo badan yahay. Walaalayaalow, adinkaa keenay, waxaan leeyahay naga bixiya. Si loo bixiya haddaad taqaaniin.